Maqan tahay, gacanteenna kuma jirto, dad baa haysta, shaqo iyo shuqul kuma lihin. Waxaan rabnaa inaan wareysano degma Laascaano. Waxaa matalayay aqalka sare, waxaa u matalayay ninkan Tima Cadda la dhahaa, guddoomiyaha gobolkana waxaa u ahaa Firdhiso. Labadan garaad oo midna reer Soolka yahay, midna reer Hawdku yahayna afhayanay u ahaayeen. Nimankan waxay ahaayeen garaadada ah nimankii dhahay qofkii hor istaaga Waqooyi Bari madaxa xabad looga dhufana. Ina Garaasoofana wuxuu ahaa ninkii dhahay waa la birayna. Tima Caddana wuxuu ahaa ninkii dhahay dantaydaan aqaanaaye, wax Daarood la dhaha ma aqaan. Firdhisana waxay ahayd ninkii dhahday qibladu Xamar baa loo jihaysanayaa. Horta faraqadu shantan qof ay kor saaran tahay. Puntland ma kor saarna, Somalilandna ma kor saarna, shantan qof iyo Xamar bay kor saaran tahay. Qofkii dooda intaa ka geli karana, walaalow, qolka ha soo qabsado. Qofkii aan dooda geli karinna hoos ha iska joogo, ha iska joogo hoos. Doodu ma kor saarna Puntland, ma kor saarna doodu, ma kor saarna Somaliland, ma kor saarna. Shantaa nin oo jihada siyaasadda Xamar u jihaystay kor saaran tahay. Shantaa nin maxay keeneen 2 sano iyo barka bacdi? Xalay waxaa hadlay taliyihii ciidanka booliiska ee degma Laascaano. Wuxuu dhahay: "Ina Diyaano, weli meeshaan kuu fadhinaa, waxba namaadan keenin. Baahidii waa qabnaa, mushaar la'aantii waa qabnaa, dhibaatadii waa qabnaa, tacadigii waa qabnaa, mushaarna ma siisaan, waxbana ma siisaan, waa dhibanahay, il naxariis hana lagu fiiriyo." Haddana wasiirka masiibooyinka iyo wasiir saas ah wuxuu tegay Xamar, wuu dhex fadhiistay oo wuxuu aayaroo dhalatay iska dhahay: "Walaaloyaalow, ii kaalmeeya, walaalayaalow, noo kaalmeeya, Ilaahay ha idiin kaalmeeyo, noo kaalmeeya, oo Hirshabeellow noo kaalmeeya, oo Galmudugay noo kaalmeeya, oo Koonfur Galbeeday noo kaalmeeya, oo Jubbaland hadday Axmed Madoobe dad ka hareenow noo kaalmeeya." Ayaa Ilaahay wax siiye. Sheekada noo kaalmeeyada ah ma maanta kow u amaya? Hadda ka hor Tima Caddaa yidhi noo kaalmeeya, aqalka sare inuu dhex istaagay. Tee sanadkii hore miisaaniyadda markii la qaadanayo kabka ee Bangiga Adduunka, baryadan baryaa ka horreysay. Baryada ka horreysay waxay ahayd Tima Cadday ahayd. Isagoo Tima Cadda ka dhex toosay, waa waagay qaatumada wateen, ka dhex toosay wuxuu yidhi: "Hala ii kaalmay." Iska ilaali waryaa beer dilaacshow. Haddana iyagoo wata Waqooyi Bariya waxay dhaheen noo kaalmeeya. Kaalmadii hore iyo baaquligii horuu Tima Cadda qaatay wiilka Jaamac Siyaad aad iyo aad. Baaquliga hore Jaamac Siyaad wax ma loogu riday? Ilaan meesha xil kale reerkan Jaamac Siyaad baa fariisiyey. Baaquligii hore uu aqalka sare ka dhex qaatay wax ma loogu riday Tima Cadde? Haddii shalay wax loogu riday, maanta waxbaa loogu ridayaa. Haddii shalay aan waxba loogu ridinna, maanta waxba looguma ridaayo. Falaqadu walaal halkaasay kor saaran tahay. Waxaa kaloo sheegayaa labadii garaad oo reerka jiheeyey oo reerka raray, oo midnay ahaa ninkan reer Soolka ah oo dhaqankiisa la yaqaanay oo ku wareejin jiray ninka la leeyahay Muuse Biixi faraska iyo gabadha yah. Garaad Ismaaciil ah oo dhaqanka gobonnimada yaqaan, oo dhaqanka sharafta la yaqaana, oo ninka ugu sharafta badan yaqaana, oo halhaysyo badan aan ku xasuusanno, oo halhayska koowaad oo aan ku xasuusanno ahaa markuu London ka yimid uu Hargeysa ka soo degay, ninkii yidhi DNA-da ha la iga baaro inaan harti ahay in kale isma kala aqaano. Walaal Saciid Abshiro, muudka gal. Waxyaalo oraahyo badan oo hirgalay oo aan kusoo xasuustaa jira. Walaal, muudka gal. Oraahyada aan kusoo xasuusta aniga kafaa'isa ahaan, anigu waxba ma ilaawo, maxaa yeele anigu jareer baan ahay. Jareerta waxay marsataa madaxa malmal baa loo mariyaa, waryaa waryaabay cuntaa, bukurey iyo kablay cuntaa, reekoraad ma aha. Aniga waxayga dhan waa xasuusanay, waxba igama dhumaan. Ninkan maalintuu London ka imaaday uu Hargeyso kusoo degay waa ninkii yiri DNA-da ha la iga qaado inaan harti ahay in kale way ku jirtaa YouTubeyada, DNA-da ha la iga qaado. Waxaa kaloo aan ku soo xasuustaa erey kale oo gob ah oo maalintii war ma haysida, taasna waa kusoo xasuustaa.
Wuxuu yidhi, Muuse Biixiyow, ku soo dhowow dhulkii Sool. Dhulkii waa nabad, Xudun waa nabad, Orboogays waa nabad. Muuse Biixiyow, dhulkaagii hooyo ku soo dhowow. Muusow, faraska iga guddoon. Aadmi kale kuma xurmeeyeen. Inaa lilah, wiilka Habar Awal. Allah, maalintaasba maalin bay ahayd. Waxaan kaloo ku soo xasuustaa garaadka maalintii ina Garaad Cali uu yiri gala dagaalka, inuu ismajiiray oo uu gadaal isku dhuftay oo uu booday oo ereygaas uu dhibsaday. Xataa waxaa la ii sheegay markuu gurigiisi tegey inay halkaa faysha ah oo dhabarka agtiisa inay booday oo muruq uu ka galay. Xataa waa la ii sheegay. Maalintii wuxuu ka xumaaday 100% ereygii gala dagaalka ah waa ka xumaaday. Laakiin ina Garaad Cali dibir buu la maaganaa, dibir. Wuxuu arkay dadkii oo gacantiisa ka baxay, wuxuu arkay shacabkii oo laga qaatay, wuxuu arkay Harti oo dhan oo ina Garaad Cali uu hogaamiyey, wuxuu arkay guri weyn oo qasri ah oo ina Garaad Cali loo dhisay, wuxuu arkay ina Garaad Cali oo Zambiya tegaaya, wuxuu arkay ina Garaad Cali oo Cumaan tegaaya, wuxuu arkay ina Garaad Cali oo u socda meesha la dhahaayo Dubay u socda Imaaraadka, wuxuu arkay ina Garaad Cali oo Puntland tabliiq ku dhex maraaya. Odayga waa masayre. Wuxuu is yidhi, adiga xaggay kuugu badisaa? Keliya waxay kuugu badisaa Muuse soo kamaada soo tegin. Haa, Xasan u tag, maxaa kaa gala adi? Shaqooyin aad active ku tahaaba jireen, shaqooyinkaaga qabso oo mideeyo. Shaqooyinkaaga waa shaqadee? Tii Muuse hadday iga dhamaatay, tii Xasan baan gaaraya. Qushi qushi, kolley meel unbaa lugaha saare. Anigu geedsaar baan ahay, anigu geedsaar baan ahaye. Kolley meel keligeed kuma noolaan karee, meel unbaa lugaha saare. Yaa xageed lugaha saare? Oo waxaan lugaha saari, walaale, anigoo haa, waxaan lugaha saari Hargeysa, Xamar baan lugaha saari. Oo in adeero, aniga marka waa is wareysano, waxaan ku iri Hargeysa iyo Laascaana waa isku fureyd, wadada dheer oo jidkaa maraysa, kan diyaarad baa raacaysaa, maa naga daysid in adeero? Maa naga daysid ta diyaaradda? Maa naga daysid in adeero? Ta diyaaradda naga daa, Ilaahay ka cabsee, tan diyaaradda naga daa, ma qaadi karnaa. Xasan nin la isku aamini kara mahe, Isaaqaasaa fiicnaaye. Yaa Xasan la iskuma aamini kara, Majeerteenkii weligeed isla socon jireen bayba kala hareene. In adeero, maa naga daysid? Maya, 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 anaa lay aaminsan yahay. Oo ina mideeyo, see lagugu aaminsan yahay? Aniga isku xirkii Soomaaliyaaban ahay. Haye, Soomaaliya meesha isku xirto xudunta aniga ahay. Haye, war nimankaas Xamar jooga isku xir Soomaaliya iyo Soomaalinimo ma rabaano. Kiliibkii ma dhegaysatay hadda ka hor uu duubay, Allaha u naxariistee, ina Cigaal? Ma dhegaysatay? Markaasuu yidhi maya. Saa'ir anaa kuu dhegaystay, dhegayso. Markii uu Cigaal ka soo tegay Hargeysa oo uu midnimada Soomaaliya raadinayay oo uu Xamar ugu tegay, nimankaas Aadan Cadde iyo guruubkooda wax Soomaaliyoo midowda maba aysan rabinba. Wax Soomaaliyoo midowda maba ay rabin. Keliya waxay rabeen inay maxmiyadaas ku hoos jiraan, inay Talyaaniga hoos fadhiyaan, 10-ka sano ismaamulka inay haystaan. Soomaaliya midnimadoodana ma kala jecla. Nimanka Xamar joogana niman midnimo Soomaaliya iyo kala tag Soomaaliya kala jecel ma aha. Mashaariicda keliya beesha caalamka ka qaataan, Soomaalinimada aa sheegaysidna ma kala jecla. Hargeysa iyo Laascaanana Hargeysay ka jecel yihiin. Waxba meesha kuma haysatid. Afar degmo oo aan tuulo lahayn baad haysataa. Tuuladii ugu weyneed oo Laascaana hoos imaanaysa nimanka Isaaqaa haysta. Tuulooyinkii ugu badnaayoo Buuhoodle hoos imaanaya Isaaq baa haysta. Tuulooyinkii Xudun hoos imaanaya Isaaq baa haysta. Magaalo madaxdii labaad Isaaq baa haysta. Dekadii Berbere Isaaq baa. Wuxuu yidhi qosolka Xasan Sheekh Maxamuud waa khatar buu yidhi, wax kale iska daa. Xataa qosolka Xasan waa khatar buu yidhi, wax kale iska daa. Marka odaygii ina Garaad Ismaaciil ahaa waa kii yimid Laascaano, waa kii yidhi waxaan samaynayaa Waqooyi Bari wax la dhaho, waa kii yidhi Harti kooramkaa lagu buuxsadaa.
Waa kii yidhi ninkii aragtideeda ka soo horjeeda wejigaan xabad kaga jiidayaa. Waa kii noo baanay. Kan kale oo ina Garaasoofe wuxuu yidhi xabadda iska daa, anigu waaba qowracayaa buu yidhi. Marka anigu maanta ma ka dhegaysanayaa ninkii Harti kooranka ku buuxsaday oo Harti wejiga xabadda kaga jiiday oo Harti diyaaradda ku kormaray? Maanta ma ka dhegaysanayaa ciidankaygu mushaar ma laha? Ma ka dhegaysan karaa aniga? Ma ina Diyaano oo barakaco siyaasadeed ah oo Xamar dhex taagan oo dugsiga Qur-aanka ciyaalka u akhrinaaya oo meelaha iska fafadhiya, ma ina Diyaanay u yeeran karaa? Walaal, qof kale u yeertaanba. Hadda waa ina Diyaano saddex cod Puntland ka helay. Ogow, ninkay u yeeranayaan, ninka ay u yeeranayaan waa ina Diyaano saddex cod Puntland ka hela. Waa ina Diyaano dugsiga Qur-aanka ciyaalka u akhrinaya oo maalin dhoweyd ciidamada asluubta waxaa lagu yaqaanay guryaha iyo tuugga wax soo xaday iyo guriga albaabka la xiran waayo digsida laga soo xaday iyo ciidamada asluubta ka shaqayn jirta. Ina Diyaano maalin dhaweed waxaan arkay taliyo dhan oo ciidan boliis ah oo dugsi Qur-aana dhex fadhiya, alif dheh, baa dheh, taa dheh ku haaya. Maantaaba ina Diyaana loo yeerto, waxaa lagu yidhi ina Diyaano kaale wax isii. Oo ina Diyaano muxuu haysaa? Isagaa barakaca ahe. Hal sano iyo bar buu sugaya kursiga uu ku fadhiyo. Walaal, ha tahluukayn. Waxaa rabtaa ina Diyaano inaad Xasan ku dirtid. Walaala, wiilka hal sano iyo bar buu kursigaa sugaaya, suluboo ku fadhiya buu kursiga ka sugaaya, xataa gabar buu u guursaday kursigaa inuu helo. Markaasaa hadda waxaa rabtaa inaad Xasan ku dirtid. Walaal, wiilka yarkaa ha nooga dirin Xasan, annagaba wax noo keen ma nidhaahne. Bismillah, ma kursiga gabadha loo guursaday baad rabtaa inaad nagu dirtid? Horaa kursigaan annaga jannana waxaan ku helnay gabar baan u guursanay. Inaan adeero, kursigaan gabar baan u guursanay. Alleheen alla waxba kuma siinayn. Hana nabin, hana nabin. Wiilkeenu walaal corruptionka ma yaqaan. Muxuu ku siiyaa? Waxbaba laguma qorshaynine. In adeer waxba kuma siinaya aniga, waxba laguma qorshaynba. Taasna waa qodob. Qodobka kale oo aan ku socdo waxay tahay, walaa Tima Cadde, aawi Daaroodka aad ka carartay risaalatigiis? Aniga Daaroodaa ka cararay, anigu danta Laascaanaan ka shaqaynayaa, anigu danta Laascaana maxaa uga shaqeyn? Maxay tahay Laascaanada tuugsanaysa? Aaway dantii Laascaano aa ka shaqaynaysa? Maqal ma jiraa? Maxay tahay wasiirka baaquliga sito masaajidka ka dhex toosa? Hirshabeelooy wax isi Hirshabeelle musqulba ma laha, ma ogid? Tarsanaa kuu sheegay, ma ogid? Hirshabeellada aad tuugsanaysa walaal musqulba ma qabto. Haddaad eeliboorkeeda tagtid, eeliboorna ma haysato. Diyaaradda marka ay soo degto helicopterka ana nin Muudey la dhaho, Muudey oo rijiga guryaha mariyo aa jaranjarta laga soo qaadaa, daqiiqaday sugtaa. Haddii odayga uu kor saaray intuu kasoo degayo la sugaa. Muudey nin culus waay. Diyaarad helicopterka markay soo degtay jaranjarada oday Muudaya looga soo qaadaa, odaygii reer Shabeelaha ahayaa looga soo qaadaa. Haddii caloosha lagaa qabtana musqul aa geshid maba qabtidba. Marka dooda halkaasay maraysaa. Puntlandna ma taalo, qabiilna ma taalo, Somalilandna ma taalo. Waxaan rabnaa inaad qolka soo qabsataan kooxdii Firdhiso, aad noo sheegtaan 2 sano iyo bar ka bacdi baaquliga aa wadataan kalarka uu yahay.
Haba taageer waa tolki, laakiin interest ugu jira ma aqaan. Isagoo hadda afka furtay waa arkahayo lahaa warinkaan idinku dhacday. Salaadu meesha u tukanaysaan qibladii ma aha. Gabanka cadduun waa arkahayay. Ninkan belada ah oo dhowrtada weydiisanahaya Hawiyahana wuxuu yahay haddii laba beri bahal, wuxuu yahay haddii berirow laba bahal kaa isugu barit, hadba kii bahnimo kuu xigaa laysu beriyaa. Oo almina may yidhaahdaan war Puntland walaalayaalow, haddii Ilaahay idinkuu roon yahay idinka maarmi weynaye, wixii tagay taga ee wixii dambe aynu maaragtay aynu wax iska nidhaahno. Maxay tahay inkaartaan haysato laleeyahay Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo nina haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin? War maxaa dadkaan idiin galay? Markay leeyihiin haddii Ilaahay kuu roon yahay bal shir Hirshabeelle iyo Galmudug waxana siiyeen oo il gaar iyo il naxariis laha nagu eegeen. Ma yidhahdaan war Somalilanay isdhallayo, wax walba waa nahayo, idinka haddeer dowladdaanu ka tirsannahay, inta yadii fallaagada noqotay, haddii Ilaahay kuu roon yahay il naxariis la nagu eega. Ma yidhahdaan war Puntland oo dhalasho birina ma goyso biyana ma mayraane, il naxariis la nagu eega. Nimankan dawarsiga xitaa waa ka habaabay oo meel daran iyo reer Muskood buu ka aaday.
Dadkaana idinkay idin sugahayaan, meel walba ha ka soo yabohsadeen. Aakhirka waxaa la isugu soo noqonaya wuxuu yahay sacu meeriyo ceelka miriftale meel ka ran waa biyo lama meesha waxaa weeye, maxaan ku idhaahdaa, biyo meel godan bay isugu tagaan. Hooyadu waa Puntland. Marka soo dhowaada, soo dhowaada oo maaragtay.
Waaya, meesha ta cid cid baryaysaa ma jirtan. Ixtiraamka sheegaysaan maxay tahay? Sideedaba qof maalintaada ku falanqaynaya oo maalinta adigu god aad ku jirtid kula soo boodayo, deegaankaaga dhulkaaga falanqaynaya oo wax allaale wixii raba lagugu soo riixayo, maalinta isaga jaanis ka heshid adna waa ku riixaysaa. Hadda codod baa idiin soo diyaarinay, muuqaalaanu idiin soo diyaarinay, waxyaalo badan baanu idiin keennay. Loogadaas hadda meesha kor saaran waa isku soo habay, anaa soo dheji balaas dhan baan soo habaynay, shaqoo dhan baa idiin soo qabanay. Annaga qolka waxa soo qabsanaya ciddii ii kaadinaa soo dafaan. Marka qolka waxa imaanaya waxay tahay ciddii Soomaaliyeed oo dhan, waxay rabta ha ahaato. Annaga waxa naga gala annaga ma jiraan. Gobolkaa rabti ka soo jeed, deegaanka rabti ka soo jeed, laakiin annaga midaanu kuu sheegaya, ama koonfur ka soo jeed ama waqooyi ama bari, waxba anigama kaa gelin. Qolka aniga haddaad timaadid, brogaraamka ii saaran baa falanqaynaysaa. Puntland waxa la dhaho iyo halakan iyo hebelo hebelo iyo rag iska dhicis hadday tahay, qolalka dadka la iskaga dhiciyo ee meega gufrayn baa aadaysaa baabaa. Meesha tan ha kusoo khaldamin. Taas waa qodob. Waxaan inaan la hadlo dadka hadda reer Puntland qolka daawanaya. Dadka reer Puntland oo qolka daawanayo, mid baa idiin sheegaya: siyaasadda Soomaaliya way isbedeshay. Xukuumadda iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr bilood baa u dhiman, waqtigeedu wuu dhammaanayaa. Siyaasaddu way isbedelaysaa. Cayda iyo hooyada waxaa ku sameeya naclaabaa ku yaal waxa way soo dhaaftay. Baashi waxay tegaysaa siyaasad bay tegaysaa. Dadkina siyaasadda idinku hogaaminaya ee TikToka jooga waxna ka dhagaysta, kuwiinana u hogaansama. Khilaafka iyo qaylada iyo buuqa waxana iska kala yareeya, ilmaada riyaalo. Anuu intaas idiin sheeg oo damiir iyo dandimo intaa yeelataan, yaanan qolkiina lagu dhex qubaysan. Qolal kale markaad tagtaan yaa nagula shidan. Hadda fiiri, marka hadda keega xiroo kale hadhowda ay noqoto, qolol bay soo furayaan. Qolalka markay soo furaan, balaayo isku soo aadinayaan. Barnaamij waxay ka keenayaan Garow ama Boosaaso ama Gaalkacay ka keenayaan. Markay soo saaraan, meeshay soo saaraan, adigu markaad tagtid laguma ogol inaad tirahdid war idinkuba deegaankan waa sida mud baa lagu gelinaa. Noona baa lagu kama hadli kartid tan ka hadal. Anigana intaad idinku qolkiina waxaa rabta aad ka soo sheegtaan, inaa kan iigu timaadido waxaa rabta aad iigu sheekaysid, inaa anoo beer dilacsa kaa dhegaystaa ka horaysaniyo. Kan ugu qiimaha badan TikTok haddaad tahay, blog baa kugu dejina adiga hooyadaaba. Anugu kumana dhaliniyo. Doodaasaa lagu soconaya meesha saaran halkaa la aadma. Gaariga waddadaa lagu haynaya baaba, waddada ku haya gaariga. Wabilaa tawfiiq. Marka saa u kala horreysan dooda u kala qaata, shaashadda i garaaca. Barnaamijka Muqdishona hadhow dhex istaagi doonaa. Siyaasadda isa wax u kala socdaana fahma. Barnaamijka Kismaayona waa tegi doonaa shirku siduu kusoo dhammaaday. Ee sidaa ula socon maa riyaa naga dhaafo wixii inta ka badan.
Iyo bar kadib maxaa dhacay? Carar dheer, orod dheer, aflagaado dheer, hadba meel ka dhac dheer, orod. Maxaa dhacay maanta? Maanta waxaa dhacay nin askari ah oo weliba gobolkii uu kasoo jeeday aan maxay ahayd tegi karin, isagiyo barakaco siyaasadeed Xamar ku ah, in la dhaho ini hebelow, ini hebelow waa ku sugayna, ini hebelow, ini hebelow, in la dhaho askari barakaco siyaasadeed Muqdisho ku ah, in la dhaho ayadoo wax walba ee dowladda Puntland saa ula dhinac taagan tahay oo ciidanka dhaqaalihiisa bixinayso oo naf iyo maal dhiibayso. Horta maanta waxay kusoo gabagabowday barakacayaashii siyaasadda Xamar oo adeegayaasha Xasan ahaa in loo qaylo dirsado bay maanta kusoo gabagabowday. Waa kuwa isimadii iyo dadkii dhahayay dadkaanu laynaynaa maanta. Waa qofkii hadla madaxa lagu dhufto, kii istaaga xabad ha lagu dhufo, sujuudda ha laga toogto, bababababa waa ordaynaa, adeer Xasan naga gaarsiiya. Maanta horta halkaasay maraysaa. Soo joog intii laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Waa 2007-dii oo kale oo 2023 qayla soo yeelay. Isla qayladii baa maanta soo dhawaatay. Isla qayladii baa maanta. Waagaas 17 sano bay daahaysay, waa soo daahday, laakiin hadda tan way soo degdegtay. Waxaa la nabsiga waagi hore dabaylaha sidi, waxaa la diinkaa sidi jira, laakiin hadda dabaylaha sida nabsi dabayla sidaan baa kusoo degay. Waana waxay si aad iyo aad loo malaynaya inay taasu dhacdo. Jaa-ifadii iyo aflagaadadii ayna ahayn dee la dhahayn dadka baraha bulshada wadaay lama dhihi karo. Dad badan oo dhaqana baa hadlay, dad badan oo way dhaqaaqday, xabad baa laynla dhacaya, cidna tale la weydiin maayo, xagga ka duul, diyaarada raaci, maxaa kaa raacay meeshii la xoonsanaabiyo xurmo allaaleha muxuu xaasid kugu markaday, xafiis tegidii maxay kaa xayidhay wanaag Xamar inaad aadaan, xurmo allaaleha maxay hawl idinku markatay. Cali Xoosh inta bac yaroo madow sita dhahay Wiilkii af caduun la dhihi jiro iskala jeexi jiray oo maxay tahay afhayeenka loo magacaabay oo isagu halkan publica ka sheegay inuu reerka afhayeen u yahay.
Wax yaraa rabaa.
Maanta wuu hadlay, maamul buu sheegi jiray.
Maamulka Puntland iyo dadka Puntland iyo isimada iyo dhaqankuu jaa'ifayn jiray, madaxduu jaa'ifayn jiray. Maanta wuu hadlo, wuxuu yidhi dadku dowlad maaha, dadku waa Dhulbahanta. Waryaa islaama, waxa la uruuriyo jaaliyadihii iyo mar labaad iyo gabdhihii dhagadhagaha gadi jiray iyo ummadii Ilaahay, waryaa islaama buu yidhi. Wasiirkii wuxuu u hadlay sidii nin masaajid ka kacay oo kale, reer hebelowna caawiya, reer hebel. Qof masaajid ka kacay oo aan wadan saadna wadan, qariibna ah oo dee magaalo kusoo beegmay, masaajid ka kacay, waryaa muslim suu u hadlay. Qof Soomaali ah oo maxay tahay oo xasaanad leh uma hadlo oo ummadda magac ku dhex leh. Masaajid buu caadi uga istaagay. Marka Firdhiya halkaasuu tago, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi tiradii doqonnimada isagaba iska bilaabay. Hadhow baan kaa reebiyo kowdhe, hadhow baan kaa reebiyo kowdhe, kowdii buu ku dhameeyey, tiradii buu isku buuxiyey, tiradii isagiiba iska bilaabay, waana isku dhameeyey. Marka horta tolla ayay iyo gabdhihii dahabka gadayay iyo isku duubnidii iyo WhatsAppyadii lacagaha laga soo gurayay iyo hoogayo ba'idii iyo ciid isku shubki iyo arrintaas horta way dhammaatay. Wax dib loo laabanayana ma jirto. Cudoon tagtaya ilow baan maqli jiray, taasu dib u noqosho male. Jaanisku mar buu kusoo maraa, mar labaad kuma soo maro. Qof walba saakay salaada subxiga haddaad tukan weydid, salaadaa waa lagugu leey, wayna ku dhaaftay, ajar iyo xasraq waad qalayn kadhaa, laakiin xasanaadkeedii oo dhan wuu ku daayay, waxba kama soo qaban kartid. Laakiin haddaad waqtigeeda ku tukatid sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, waxa weeyaan dee Ilaahay towbadiisu way furantao in lagaa aqbalaa dhici karta, ajarkeedina waad helaysaa. Marka isku madax ciid shubkii iyo waa waraydii iyo waay kane yaa reer hebele, horta taa way dhammaatay, iyadu way ku daysay. Xaaladana waynu u jeednaa. Laakiin waxaan maqli jiray ninbaa sagaara ka ordi jidhay baa layidhi, maalin walba meelba soo maraa, way orodaa, way orodaa, waxba ma yeelo. Maalintii dambe maaha wuxuu yidhi sagaara soo ima barato, reerkan sooma bartaan qof jinni oo meel jinni joogo layska dabagalo. Ma wayna ka baranin in Cabdilla Xasan, ma waynan Siyaad Barre ka baran, ma waynan maxay ahayd ka baran Siilaanyo iyo ma wayna ka baranin. Hadda goormay baranayaan hooggan? Goorta aniga ay wax baranayaan baa aniga aad ula yaabanahay oo arrintaa fahmi doonaan. Maalin walba ninkiisa u baas, ninkale u khayr, naartii baa ku nikaaxsan baa ku dhacda maalin walba. 2007-dii bay dad soo kaxeeyeen, Garowe wataa, Yoocadi wataa, layrka ma ku haysaa, Nuuxtaaniyo ma ujeedaa, kabtay ma aragtay, kabtay ma aragtay, iyo hoobiyahan ogaabaa ka dameeyey. Marka waxaan leeyahay Ingiriiskii baa la ogaa in Cabdilla Xasan markuu cararay tuu deegaamada ka geystay oo tacadiga ahayd baa la ogaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo aan wax dhaxala uga tegin dhib mooyaane. Marka waxaan leeyahay sagaara soo ima barato horta reerkan, soo ma bartaan qoftaba orodka, soo kuma waaye arkaan, soo dadkan ay xumaynayaan iyo dadkan ay afkooda dhowrayaan. Markuu hadda Faroola soo hadlay, waa rag iyo dumar lama kala harin. Waxeer waxaa la gaaray mikrafoon inta lasoo qaato magaalada la dhex maro. Marka dadkaanu goormay doqontu dhowr iyo toban indhood bay leedahay, hal il bay cadow ku aragtahay. Goormay cadowga arki doonaan? Goormay waaye arki doonaan? Goormay meeshu danta ugu jeerto baran doonaan? Goormay Laascaanood inayna Garoowe, haddii adduunka qoraxdu xagga kale kasoo baxda, inaanay Garoowe ka maarmin, talow goormay fahmi doonaan? Waana mahadsantihiin, hadalkaynu ku badiye.
Waxaan siinaynaa Jaago, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Horta waxaynu xasuusanaa anugu 2 sano iyo bar marka laga soo bilaabo ilaa maantayto waxbaynu ka hadlaynay, waxna waa falaqaynaynay. Waxaana moodaa falaqadu meeshii aynu maalintaasi inagu ka arkaynay inay maanta isku soo arurtay, sababtoo ah sideedaba maamul ama dowlad ama bulsho waxay isku taagaan waa la yaqaanaa oo macnaha meel ay ku mari karaan waa isku filaasho dhaqaalo, mid ciidan, talo iyo macnaha siyaasad. Qofku intaa mar hadduusan lahayn, macnaha wuxuus ma socon karaan. Marka maamulkan awalba macnaha waxaa loo sameeyey dee mataqaanaa ku-xumayn Puntland baa loo sameeyey, ulajeedo kaloo laga lahaa ma jirin. Inaysan meel istaagi karin waa la ogaa. In qolada Xamar jooga aysan kala jeclayn dadka deegaanada kasoo jeedana waa la ogaa, oo midna aysan xanan u goglayn, midna aysan seexinayn mataqaanaa janno iyo sariir. Laakiin ulajeedku ahaa mataqaanaa kala foge iyo isku jebi iyo in macnaha dadka la dibadaabiyeeyo.
Dadkii hoggaanka ka dhigteenna jambalkaas ay qaateen, aysan ka fekerin maxaa ka dambayn doona. Waxa xaqiiqaa, Muqdisho ma rabto maamul halkaa ka dhisma, xaqiiqo weeye. Maalintiin waynu falaqaynayoo ninkaan rag odayaalu la tashaday oo macnaha maaragtay aad iyo aad waxgarad u ah oo aad iyo aad siyaasiyiin u ah. See nimankan uguna shaqaystaa, Puntlandna macnaha aan haddaan u adeegsan karo ugu adeegsadaa, iyagana waxaana sheegayo macnaha aan uga dhabayn oo macnaha aan been ugu sheegi karaa. Bes marka wixii unbaa la sameeyey, taladay siiyeen unbaa la sameeyey. Maalin walba mataqaanaa sanaa keen, maalin waxaaba mataqaanaa warqado beenaha loo keeno, warqadii halkaas ku jira hala yidhaahdo. Hadda maanta xaqadii baa la gaaray, waqtiga waa iska soo gabagaboobay. Puntlandna macnaha waxba laga qaadi waayey, gobolka Sanaag waxba laga qaadi qaban waayey, siyaasadihii macnaha maaragtay laga lahaa waa lagu fashilmay, iyaguna waxba waa socodsiin waayeen, waxna waa keeni waayeen. Gaari waayey. Dee macnaha marka xaqadii baa loo sheegay. Hadda xaqada markii loo sheego qofku waxaa la rabaa inuu go'aan qaato. Marka meesha waa u jeednaa, dhibaataa ka jirta, mid amni baa ka jirta, mid dhaqaalaa ka jirta, siyaasad xumaa ka jirta, godoon baa la geliyey, waana wax lagu talagalay marka horeba. Iyaga marka hadda maxaa u furan? Waxaa u furan toobaya rabbi, macnaha way furanta saacad kasta inay toobad keenaan, Puntland macnaha u soo hoydaan, ay dhahaan macnaha waa khaldanay, raalli ahaada, maamulkooda kusoo noqdaan, guddoomiyaha gobolka loo magacaabo, haddii raba Firdhiye laga dhigo, waxba mataqaanaa maamulkooda Puntland macnaha maaragtay awl baa ka tirsanaayeen ay macnaha ka mid noqdaan. Haddii Puntland diido, kolley Puntland u malinaya shacabkeedu inay yeelayaan hadda, oo waxayba aaminsan yihiinba annaga dadkan sida dhibaato iyo lugoyo maahane weligoodba wax
Fiiri Jaagow, Jaagow, annaga horta dadkeena horta inay falanqada fahmaan, Ilaahay horta ha idinku duwo. Annaga Puntland kama hadlaynin, waxaan ka hadlayna waxay tahay maya Inaadeen Puntland horta marka horta fiiriya walaalayaal, labaha isku soo dhex riixina, waxaan ha iskor saarina.
May kama hadlayna iyagii baan ku taaganahay weli.
Annaga waxaan ka hadlaynay 2 sano iyo barka bacdi degma Laascaano risaalatiga ay hayso maxay tahay? Ilaa halkaas halkaana geeya walaalo.
Waxba ma haysa dee, cilay taagan tahay
Puntlandta jinni oo aad wax walba ku dhejinaysaan ka daaya.
May walaal aan soo May aan soo gabagabeeyey u kaadi.
Fiiri fiiri Maya, dadka waxay u fahmayaan inaan annaga reerkaan rabno oon daba soconno, saasay u fahmayaan.
May waaba sheegay maba rabnaba shacabka reer Puntland ma rabaan.
Annaga laakiin dooda meesha taalla waxay tahay laba sano iyo bar ka bacdi. Maya adeeryaalo, dhegeysta. Ilaahay horta waxaa idinkaga baryaya reer Puntland inuu Ilaahay doodaha idin baro, dooda meesha u socotana Allaha idin baro. Doodeenna waxay tahay 2 sano iyo bar ka bacdi Firdhiye iyo kooxdiisii iyo degma Laascaano iyo labadan garaad maxay hayaan maanta? Maxay tahay calaacalka? Maxay tahay in diyaanaha loo dacwoonayo? Maxay tahay dadka la leeyahay wax noo soo aruuriya? Aaway Soomaalinimadii? Aaway isteedkii? Maxay tahay isteedkan la dhahayo waxaan u dhisanay Isaaqaan u dhisanay? Dooda horta halkaa mariya. Puntlandan aa ku daba dhejinaysaana ka daba reeba, usha iiga reeba. Maxay tahay dadkan?
Haye, waa inaadan waaba doodidan waaba dhameeyey. Waxaan ku yiri mataqaanaa nimankan marka horena been baa loo sheegay, wax reality ma jirin. Haddana xaqiiqadii baa ka daba timid. Marka haddana xaqiiqadii bay ku nool yihiin, marka horena been bay ku noolaayeen. Xaqiiqadii meeshay ka aadi lahaayeen iyaga u taallaa. Aad baa u mahadsantihiin.